Waa hagaag, waa mar kale iyo xubintii aan ugu magac darray Waa Duni Yaab Leh, oo aanu ku eegno hadba waxyaabaha la yaab kale ama mucjisada ah ee adduunyada ka dhaca. Nin u dhashay waddanka Shiinaha ayaa waxa uu ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka looteriga loo yaqaano. Ninkaasi wuxuu ku dhuftay 26 milyan oo gini, waa lacag ku dhowaanaysa ilaa 30 milyan oo dollar. Ninkani ayaa haddaba markii uu lacagta guddoomayey waxa uu diiday in qoyskiisu, bal haddii cid kale iska daayo, asxaab iyo macaariif iyo waxaa iska dhaaf, in qoyskiisu ay ogaadaan in lacagta xaddigaa leh uu ku guulaystay. De waana inuu meeshii tago oo uu jeeggii guddoomo. Dabadeedna ninkani, sidaa arkaysaan, waxa uu ku soo dhacay bahal weyn oo aan wejigiisa iyo jidhkiisa midna la garanaynin, oo uu isu ekeysiiyey bahalahan caruuraha meelahay ku ciyaaraan oo kale ee dadka jooga ay xidhaan. De waxaan u malaynayaa waanu hadline, codkiisay kolleyba qoyskiisu garan lahaayeen. Ninkan ayaa haddaba waxa uu sheegay markii la weydiiyey sababta uu dharka layaab kale u xidhay ee uu isu qarinayo, ee weliba cid kale iska daayay uu qoyskiisii isaga qarinayo, ayaa waxa uu sheegay arrin caqligala. Waxa uu yidhi: haddii qoyskaygii intaan u tago aan idhaahdo un waxaynu ku guulaysanay 30 malyuun oo dollar, horta shaqooyinkay ka tegayaan, dabadeedna kibir baa gelaya, dabadeedna isqaadqaad baa gelaya, dabadeedna shaqo ay qabtaan iska daaye way isdhiganayaan. Marka arrimahaasoo dhan baan ka hortegayaa, buu yidhi, oo ma doonayo inay ogaadaan in lacagta xaddigaa leh aan helay. Ninkani waxa uu sheegay inuu si joogtaa u ciyaari jiray bakhtiyaan nasiibkaasi looteriga loo yaqaano. Laakiin dee waxaa la isweydiin karaa, 30 malyuun oo dollar markay mar keliya kusoo galaan, dee adigoo iska xayraan ahaayoo shaqo yaruun haystay, dee qoyskaagu miyaanay noloshaadaba ka garanayn waxaad cunayso, waxaad xidhanayso, gaarigaad wadanayso? Ila isagii ma wadanayo gaarigiisii yaraa ama baaskiiladiisii. Taa muu sheegin, laakiin siduu qoyskiisa uga qarinayo. Laakiin arrintani waxay noqotay mid aad iyo aad ninkii loogu ammaano, maadaama qoyskiisa uu ka ilaalinayo in ay kibraan oo isweyneyn iyo balaayo balaayo inay iska dhigaan. Arrintan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u soo jiidatay warbaahinta caalamka, khaasatanna waddanka Shiinaha oo aad iyo aad looga hadlayey. Xubinteenna labaad ee toddobaadkan aanu ku soo qaadayno Waa Duni Yaab Leh, waxaan idinku hayaa ninkii ugu layaabka badnaa ama nin ka mid a raggii ugu layaabka badnaa adduunyada. Waxaa laga yaabaa inaad inta badan maqasho ninka adduunyada ugu dheer, ninka adduunyada ugu gaaban, ninka adduunyada ugu buuran, ninka adduunyada ugu dhuuban, ninka adduunyada ugu socodka xun, oo dee dhawaanaha laguma tartamayeyba, ninka ugu bootada dheer. Waxaa la yaaliyo waxaad tartan maqasho mid ka duwan ayuu ninkan oo maalin dhaweydun xijaabtay ama geeriyooday uu horyaal u ahaa muddo aada u dheer. Ninkani wuxuu iska daayey inuu maydho, oo inuu maydho iska daayey, wuxuu iska daayey inuu jidhkiisa biyo saaro. Dabadeedna wuxuu noqday horyaalka caalamka ee xagga wasakhda ee bini aadamka. Ninkani waxa uu dhashay waddanka Iiraan. Biyo uu jidhkiisa mariyo waxa ugu dambeysay 67 sannadood ka hor. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga bartay waxa ay sheegeen ninkan xaaladiisu inaana caadi ahayn, oo wax ku dhacay markii uu yaraa ay saameyn maskaxdiisa ku yeelatay. Ninkani haddaba horyaalun umu ahayn xagga wasakhda iyo maydhasho la-aantee, waxa kaloo uu ahaa nin gooni socoda oo cidna aan waxba ku darsan, oo laakiin xagga maskaxda markay timaado xariifnimadiisa laga yaabay iyo siduu ula socdo waxyaabaha ama wararka caalamka ka dhacayay. Ninkan ayaa waxaa marar fara badan oo hore la isku dayey in lagu qanciyo inuu maydho, waxaanu ku dacwiyi jiray in haddii biyo uu korkiisa saaro inuu dhimanayo. Horta tii baa Ilaahay u qaadayoo dhowaan markii lagu qanciyey kama dambayntii inuu maydho, markii uu maydhay waxoogaa yarunbuu sii noolaa, ninkii waa dhintay. Dee jidhkiisaa la qabsaday baa la odhan karaa wasakhda faraha badan leh. Laakiin dhakhaatiir baadhay caafimaadkiisu ninkaasi waxa ay sheegeen inuu caafimaadkiisu aad iyo aada u fiicnaa. Waxaanay taa wax ka saarayeen maadaama jidhkiisa difaaciisu uu aada u xoogganaa, oo dee wasakhda faraha badan leh ee jidhkiisa saarayd uu jidhku iska difaacayay iyo xanuunada ka dhalan kara, in markaa caafimaadkiisu Uu ninkan aad iyo aad u sarreeyey. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu khaati haddaba ka joogay nolosha uu isagu doortay in dadku ay ku dayn waayeen. Wuxuu sheegay mararka qaarkood carruurtu inay dhagaxaan ku tuuri jireen. Waxa uu sheegay in qaar fara badan oo kale ay ugu hanjabi jireen inay xoog ugu maydhayaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee IRNA loo yaqaano oo ninkan ka warantay ayaa waxay sheegtay in markii dambe ninkaasi uu ogolaaday dalabyadii faraha badnaa ee loogu soo jeedinayey in uu maydho. Dee markii uu maydhayna waa taa ka kogtay. Markaa dee tii uu ninkaasi hore u sheegay ayuunbaa Ilaahay u qaaday. Laakiin waxaa la sheegay inaan weli la hubin inay isku xidhnaayeen geeridiisa ama sababta uu dhintay iyo maydhashada uu ninkaasi markii dambe maydhay. Sawiradiisana runtii markaad eegto sida idiin muuqan karta, waxaad arkaysaa ninkaasi inuu xitaa muuqaalkiisii ka tegey kii bini aadamka oo si kale uu ekaaday. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, tiisii baa Ilaahay u qaaday. Markay kala hadhi waayeen maydho ayuu maydhay, dabadeedna way ka agugtay. Qodobkeenni waa duni la yaab leh ee toddobaadkana intaasu ku dhan yahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.